Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Qaalibaaf ayaa sheegay in saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil ay yihiin bartilmaameedyo sharciya. Xaqiiqatan, Qaalibaaf oo ah gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay hala beegsado weliba saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil si sharciya, waa sifa sharciya ayuu leeyahay, taasoo ka dhigan in markaan hewshii ahayd xabajoojinta ay soo gabagaboobi karto. Sidoo kale, Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ayaa maanta sheegay, isagoo kulan la lahaay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Iiraan Muxsin Naqaaf ninka la yidhaahdo, waxa uu yidhi arrinta Maraykanka iyo annaga ee xabad joojinta ama in heshiis la gaaro run ahaantii way adkaan doontaa ayuu leeyahay. Sidoo kalena Trump hadalkiisa oo marba midka kale kasii hor imaanayo ayaa sheegaya in laga yaabo in saacadaha soo socda la gaaro heshiis xaaladda Bariga Dhexe oo aad u kacsan. Soo dhawaada saaxiib meel, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana comment ku dhiibay. Dhammaantiinba aad iyo aad aad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan saaxiibayaal. Allah subxaana watacaala qof kasta umuurihiisa u sahlo, eheladiina inta dhimata Allah u naxariisto, inta jiran Allah cafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aan ku wada salino. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Dhanka Iiraan, wararka ka imaanaya gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan Maxamed Baqaar Khalibaaf ayaa sheegay in saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil ay yihiin, wuxuu leeyahay, bartilmaameed sharci. Waa la yaabay hadalkan mas-uul sare oo gudoomiyaha baarlamaanka uu ka soo baxay. Wuxuu leeyahay saldhig kasta oo Maraykanku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka ayuu ula jeeda ayaa laleeyahay hadalkan, maadaama inta.